Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, siyaasiyiin, nabadoonno iyo waxgarad ayaa Garowe kaga qayb galay aas halkaasi loogu sameeyey madaxii hogaanka ganacsiga shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, kaasoo shil gaari ku geeriyooday. Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa aas loogu sameeyey qabuuraha Khayrseexay ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Garowe madaxii hogaanka ganacsiga shirkadda Golis Puntland, Cumar Ciise Maxamed, oo ku geeriyooday shalay shil gaari oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Waxaana salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Alhuda ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin ka qaybgalay aaska loo sameeyey marxuum Cumar Faaruuq ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geerida naxdinta lahayd ee ku timi Cumar Faaruuq iyo wiilkiisa.
Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskii walaalkii Cabdisalaan oo inala jooga iyo eheladii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo xaasaskii iyo caa'iladii, qoyskii oo dhanba, iyo saaxiibadiisii ay muddada dheer, 17 sano iyo ka badanba, ay aadka u wada shaqaynayeen ayaan si gaara ugaga tacsiya.
Waxaan rajaynayaa in la iscafiyo oo dhammaan aan cafino Cumar. Anigoo kolley aan garanayn qofka Cumar wax ka tirsaday, laakiin adduun baa la joogaa, waa in la iscafiyo. Annaguna waxaanu weynay saaxiib weyn oo qaali nagu ah. Ilaahayna mar labaad waxaan uga baryaa Jannatulfardows inuu ka waraabiyo.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo wax badan ka yaqaanay Cumar, ayaa tilmaamo ka bixiyey qofka uu ahaa.
Anigu waxaan isleeyahay dadka looga tacsiyeynayaan ka mid ahay. Muddo dhowr 25 sano ku dhow aan isnaqaanay, saaxiibo ahayn. Xalay waxaan u malaynayaa 2 saac iyo bar baan kala tagnay, meel baan ka wada casheynay. Shalay galab ilaa 5-tii ilaa xalay 8-dii barkii baan isla joognay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samir iimaan ha siiyo qoyskii, eheladii iyo dhammaan intii uu ka dhintay.
Suldaan Siciid Maxamed Garaasi oo ka mid ah isimada Puntland ugu magaca dheer ayaa u duceeyey ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey.
Ilaahu caafiya iyo caafimaad baanu kaa bari. Ilaahu caafiya iyo caafimaad baanu kaa bari. Ilaahow maxruumiintaas ehelka ah oo maanta toodii ay noqotay, Ilaahu jannadii ugu bishaare, janno fardowse Ilaahu gee. Ilaahu dunuubtooda dhaaf, sayi-aadkooda Ilaahu dhaaf, Ilaahu xasanaadkooda Rabbiyow kordhi. Ilaahow Rabbiyow adigaa qaadirehe, jannadii Ilaahu ugu bishaare.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Sheeka iyo warbaahinta SBC, Garowe.